الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kusoo dhawaada barnaamijkeeni ee dhanka mudaabaadka aad kala socotaan Baraawe Channel. Maanta waxaan halkan idinkugu haynaa xanuuno kala duwan ee ku saabsan dhanka dumarka. Xanuunka koowaad oo ah minka gabadha oo aanan rutuubo lahayn. Rutuubo waa kuleel. Gabadha ma lahan, marka waqti walbo wuu qabooban yahay. Qabowgaas marka wuxuu sababi karaa inaysan gabadha uur qaadin. Midda labaad oo ah farjiga gabadha oo waqti walbo cuncun ku haya, dhibaato badanna ku haya. Midda saddexaad oo ah farjiga gabadha oo wax dareere ah ka socda oo caraf nooc kale leh. Insha Allah daawadiisa ayaan sharixi doonaa saddexdaas xanuun aan soo sheegnay. Intaan daawadiisa sharixin aan u guda galin, insha Allah waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka, like iyo commentiga nagu dhiirigelisaan. Haddaad hore nala joogtayna, like iyo commentiga nagu dhiirigeliya. Insha Allah daawadiisa ayaan sharaxaynaa. Daawadaasi magaceeda waa cabsi, zaaj, shabko, reexaan. Marka waxaad sameynaysaa afartaas shay aan soo sheegay waad isku daraysaa, hal meel ayaad ku shubaysaa, dabka ayaad saaraysaa, waad karinaysaa. Markuu si fiican u karkaro oo isku dhex galo, waad ka dejinaysaa. Markuu wax yar qandac asigoo ah waad filtareynaysaa. Markaad filtareysid oo biyaha nadiifka ay soo baxaan, waxaad soo qaadanaysaa suuf nadiif ah oo wasakh aanan lahayn. Markaas waxaad sameynaysaa xubinta farjiga ayaad ku dhaqaysaa ilaa iyo gudaha meeshii gacantaada gaarayso, si fiican ayaad ugu nadiifinaysaa. Maalintaas markaad sameysid, maalintii kale intii maanta aad sameysay in la eg aad sameynaysaa ilaa iyo 3 maalmood. Saddexda maalmood subax walbo waa karinaysaa, subax walbo waa karinaysaa. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka raali noqdo waad ku caafimaadaysaa daawadaas. Waxaa la rabaa haddaad maanta bilowdid ma ahan inaad beri joojisid. Waxaa la rabaa maanta, beri, berida, saddexda maalin inaadan kala joojinin. Insha Allah waad ku caafimaadi doontaa. Wixii kale oo dheeraad ah waad nala wadaagi kartaa dhanka commentiga. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waan kaaga soo jawaabeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ka iloobin channelka inaad subscribe saarto si aad ula socoto wax walbo mudaawad ah aan soo gelino hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaad hor nala joogtayna, like iyo wixii fariin ah aad wad inaad commentiga noogu reebto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.